Mas-uuliyiinta Daalibaan ee dalka Afghanistan ayaa haweenka dalkaasi ku amray inay xidhaan xijaabka, islamarkaana ay daboolaan dhammaanba wejigooda. Amaradan iyo shuruucdan ayaa ahaa qaar hore uga jira dalka Afghanistan sannadihii 1996 ilaa 2001, oo ay dalkaasi ka talin jirtay kooxda Daalibaan, kahor intii isbahaysigii uu hogaaminayay dowladda waddanka Maraykanku aanay xukunka ka tuurin. Kooxda Daalibaan oo dhowaan xukunka dalkaasi dib ula wareegtay ayaan go'aamadan hore ka soo saarin, inkastoo la filayay in markay xukunka la wareegaan ay hore ka soo saari doonaan go'aamadan. Go'aankan cusub ay soo saareen kooxda Daalibaan ayay ku sheegeen in lala xisaabtami doono ragga qaba haweenka aan asturnayn, inkastoo aan sharciga cusub ay soo saareen lagu sheegin tallaabooyinka iyo ciqaabaha laga qaadi doono ragga aan haweenkoodu asturnayn. Geesta kalena, saraakiisha Daalibaan waxay soo saareen amaro la xidhiidha dhanka waxbarashada hablaha. Jaamacadda Afghanistan waxaa lagu kala sooci doonaa ragga iyo dumarka, waxaana lasoo bandhigi doonaa xeerka labiska ee cusub ee Islaamka, ayay sheegtay Daalibaan. Wasiirka tacliinta sare ee Cabdulbaaqi Xaqaani ayaa tilmaamay in haweenka loo ogolaan doono inay wax bartaan, balse aan la barbardhigi doonin ragga. Waxaa kaloo uu ku dhawaaqay in dib u eegis ballaadhan lagu samayn doono maadooyinka la barto. Dumarka iyo gabdhaha ayaa laga mamnuucay iskuullada iyo jaamacadaha hoos yimaada Daalibaan intii u dhexaysay 1996 ilaa 2001 ay dalkaasi ka arrimin jireen. Ha yeeshee, Daalibaan ayaa haatan u muuqata inay ka soo dabacday go'aamadeedii hore, iyagoo sheegay inay u ogol yihiin haweenka inay wax bartaan. Daalibaan ayaa sidoo kale sheegtay inaanay hor istaagi doonin haweenka inay wax bartaan ama ay helaan shaqooyin, laakiin tan iyo markii ay xukunka la wareegeen 15-kii Ogost, waxay ka codsadeen dhammaanba haweenka, marka laga reebo kuwa ku jira waaxda caafimaadka dadweynaha, inay ka fogaadaan shaqada ilaa xaaladda ammaanku ay ka soo hagaagto. Shaacinta siyaasaddan cusub ee tacliinta sare ayaa imanaysa maalinun kadib markii Daalibaan ay calankooda ka taagtay madaxtooyada dalkaasi loogu arrimiyo. Xamse Geelle, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.